Maxaad ka taqaanaa daawade taliyaha cusub ee ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo dhowaan magacaabay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse taliyahaasi uu hogaaminayay ciidamo hore u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka ahaa. Warbixin gaar ah waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo bishii labaad wada hoggaaminaya dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-shabaab ayaa dhowaan magacaabay sarkaal hoggaaminaya dagaalka. Dadka uu magacaabay waxaa ka mid ah Gaashaanle Sare Dayax Cabdi Cabdulle oo ahaa taliyihii ciidanka sida gaarka u tababaran ee Kumaandooska Gorgor. Dayax waxa uu ahaa Gaashaanle dhexe, laakiin waxaa loo dallacsiiyay Gaashaanle Sare, waxaana loo magacaabay taliyaha ciidanka lugta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isla markii la magacaabay, ra'yi kala duwan ayaa dadka ay ka bixiyeen xilka loo dhiibay. Hadal haynta ayaa timid iyadoo dib loo eegayo sida uu ahaa xiriirka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiishii xilliga dowladdii hore uu Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ahaa. Dayax waxa uu ahaa taliyaha ciidanka aadka u tababaran ee Gorgor, kuwaas oo dhowr jeer isaga hortagay banaanbax ay soo qabanqaabiyeen mucaaradkii xilligaas oo Xasan Sheekh ku jiray. Ciidanka Gorgor waa ciidan sida kumaandooska u tababaran oo ay dowladda Turkiga soo tababartay. Ciidankaas oo si fiican u qalabaysan waxaa tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 2000 oo askari. Su'aalaha haddaba isweydiinta mudan waxaa ka mid ah sidee iyo sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh ugu dhiirraday inuu xil sare u magacaabo militariga Soomaaliya taliye ciidanka Gorgor ahaa ciidankii isaga hortagi jiray markii uu mucaaradka ahaa. Ciidanka Gorgor ayaa howlgal ku qaaday hotel ay ku sugnaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed bishii Febraayo sanadkii 2021-kii, xilligaas uu weerar ka dhacay Dayax oo Gaashaanle dhexe uu ahaa. Wuxa uu ahaa taliyihii ciidankaas, walow uusan wadan askartii hoteelka gashay. Madaxweynayaasha hoteelka ku sugnaa waxa ay markii dambe eedda dusha ka saareen madaxweynihii xilligaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ku eedeeyeen inuu isagu weerarkaas ka dambeeyay. Laakiin saraakiil iyo dad la hadlay warbaahinta waxay aaminsan yihiin in magacaabista Dayax ay ku saleysan tahay kartidiisa iyo xirfadda dagaal gelinta uu u leeyahay oo xilligan loo arko mid muhiim u ah dagaalka ka dhanka Al-shabaab. Sarkaalkan waxaa lagu xushay kartidiisa iyo aqoontiisa ciidan, waana lagula taliyay madaxweynuhu inuu magacaabo si loogu miro dhaliyo howlgallada hadda socda. Tallaabadan waxa ay muujinaysaa in madaxweynuhu yeeshay bisayl oo ay ka go'an tahay in dagaalka loogu guuleysto Al-shabaab oo uusan fiirin wixii hore u soo dhex maray, ayuu yidhi Axmed Cabdulaahi Kaboole oo ka faallooda arrimaha amniga. Dadka yaqaana Gaashaanle Sare Dayax Cabdi Cabdulle waxay ku tilmaameen inuu yahay sarkaal dagaalgelinta ku wanaagsan, tababaro fiicanna qaba. Waxaa kaloo uu isna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu soo celiyay howlgelinta ciidanka taliyihii hore ee militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ka mid ahaa dadkii waqtiga dheer ku soo jiray dagaalka ka dhanka Al-shabaab. Wuxuu hogaaminayay ciidankii militariga xilliyadii adkaa ee dagaaladii ugu qaraaraa oo ay dhex mareen askarta dowladda iyo Al-shabaab sida Masaajid Cali Guduud iyo Ceel Barde. Odiwa waxa uu qayb weyn ka qaatay in dib loo celiyo askartii ka soo gadooday Coos Weyne markii Al-shabaab duulaan culus ay ku qaadeen halkaasi. Waa nin ciidanka aad u kala yaqaana, ku soo dhex jiray ayna ka dambeeyaan. Taas ayaana keentay in madaxweynuhu uu dib ugu soo celiyo howlgallada maadaama khibraddiisa iyo saameyntiisa ay aad loogu baahan yahay xilligan xasaasiga ah, ayuu raaciyay Axmed Kaboole. Dadka ka hadlayay arrimaha la xiriira isbeddelka lagu sameeyay hoggaanka militariga qaarkood waxay aaminsan yihiin in saraakiishan iyo qaar kaleba uu ka mid yahay taliye ku-xigeenka cusub ee ciidanka xoogga dalka ee dhowaan la magacaabay inay soo kordhin karaan Fikrado cusub oo dagaalka hadda ka socda Galmudug iyo Hirshabelle lagu soo kordhin karo si loo soo afjaro wejiga hore ee howlgalka ee labada bilood uu iminka hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkaas waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo bartiisa Facebook ku soo qoray: Korneel Dayax waa hogaamiye lagu yaqaano karti iyo dhiiranaan, sumcad wanaagsanna ku leh ciidanka dhexdiisa.
Aad buu u mahadsan yahay warina Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Haddaba daawada, sidee baad u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jago ku abaalmariyo sargaal ciidan oo isaga hore u weeraray? Aragtida qaybta sifaalada, mahadsanid.